Shirkan oo ka dhacay magaalada Hargeysa waxaa lagu gorfeynayey qorshaha horumarinta biyaha dalka. Shirkan oo ku saabsanaa maaraynta biyaha dalka. Mashruucani waxaa dalbatay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, waxaana fulinaysa hay-adda NERAS. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka Wasaaradda Beeraha, Axmed Muumin Seed, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ah daneeyayaasha horumarinta biyaha dalka. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Shirkani maanta wuxuu inoo yahay shir aad u qiimo badan oo qarankan u baahan yahay Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaana lagu tirinayaa dhammaan brograamkani uu kaga duwan yahay brograamyadii hore ama waxyaalihii hore lasoo qabtay. Wuxuu calaamadinayaa dhammaan ilaha biyaha ee qarankani uu leeyahay, hadduu yahay tog, hadduu yahay meel biyo laga qaban karo, hadduu yahay meel ceel laga qodi karo, hadduu yahay mid shallow well ah, hadduu yahay dhaam laga samayn karo. Nooc kasta oo biyaa oo qarankani leeyahay, gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta oo uu ku yaallo yaa la calaamadinaya. Weliba waxaa loo doonayaa kharash ku filan oo lagu soo saari karo si aynu uga maaranno biyaha dhibta badanina ku haya, oo aan garan karo in qof kasta oo Somaliland markuu maqlo biyo in ay aad iyo aad iyo aad qalbigiisa ugu taxan tahay sida uu biyo u helayo.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa sheegay sida loogu baahnaa barnaamijkani.
Mashruucani runtii waa mashruuc ahamiyad weyn u yeelan doonaa dhammaan shacweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, waana mashruuc horumar u noqon doonaa qaranka Somaliland. Sidaad runtii ogtihiin, way inoo da'aan, roob badan baa inoo da'a waqtiyada guga. Roobkaasi inta adduunyada biyo ka da'a meelaha ugu biyo badan baynu inagu ku jirnaa. Haddii aynu joojin lahayn biyaha ama kuwa dhulka hoostooda aan la soo bixi lahayn, wax badan baynu horumar gaari lahayn. Marka mashruucani haddii system lagu sameeyo dhammaan Somaliland biyaheega, wax badan buu faa'iido u yeelan doonaa.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa iska dabamaray maaraynta barnaamijka khayraadka biyaha dalka. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay muuqaalo kala duwan oo ka hadlaya horumarinta iyo khayraadka biyaha dalka. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.